Salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa kulankii ugu muhiimsanaa horyaalka Ingiriiska toddobaadkan, waxuuna ahaa kulankaasi El Clasico-da ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League-ga, isagoo dhex maray kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Haddaba kooxda Manchester United oo lagu ciyaarayay garoonkeeda Old Trafford ayaa awooday inay kooxda Liverpool kaga badiso 2-1. Haddaba ugu horreynta waxaynu eegi doonaa xaaladaha kooxuhu siday ahaayeen. Intaa kadib waxaynu gudageli doonaa qaab ciyaareedkii labada kooxood. Oo xaaladaha kooxaha, kooxda Manchester United labadii kulan ee ugu horreeyey waa laga badiyey labadiiba, oo kooxdu wax dhibca may haysan. Sidoo kale waxay ku jirtay kaalmaha ugu dambeeya. Sidoo kale kooxda Liverpool waxa iyaduna labadii kulan ee ugu horreeyey baraajo ayay gashay oo laba dhibcood ayay haysatay, oo kooxda Liverpool kulankii saddexaad ee ciyaartay saddexdaa kulan waxay kasoo qaadatay saddex dhibcood. Haddaba kooxda Manchester United ayaa kusoo laabatay dhabaha guusha ama guulihii kusoo laabatay, oo weliba waxay kusoo laabatay may ahayn koox yar ama kooxo kale, waxay kusoo hor laabatay ama ay ka badisay kooxda Liverpool. Haddaba inay kooxda Liverpool ku bilowdo ama inay kooxda Liverpool ka badiso waa bilow fiican, waxaana arrinkaasi laga yaabay inuu qanciyey taageerayaashii ku kacsanaa kooxda, oo waxaa jiray banaanbaxyo lagaga soo horjeeday maamulka kooxda, kuwaasoo ay dhigeen taageerayaasha kooxda Manchester United kulanka ka hor, oo waxaa jiray inay taageerayaashu kasoo horjeedeen maamulka. Sidaa darteed kadib marka ay arkeen kooxda qaab ciyaareedkeedii iyo kulankay soo bandhigtay, sidoo kale guusha ay gaadhay iyo kooxda ay ka gaadhay, waxaa laga yaabaa inay qancaan. Sidoo kale kooxdu waxay soo bandhigtay kulan aad u qurxoon oo qanciyey taageerayaasha. Dhinaca kale kooxda Liverpool ayaa saddexdii kulan ee ugu horreeyey aan weli badin, oo saddexdii kulan ee ugu horreeyey oo kulankan caawa waxa uu ahaa kii saddexaad. Kooxda Liverpool labadii kulan ee hore waxay soo gashay bareejo oo laba dhibcood ayay qaadatay, halka ay kooxda Liverpool markii hore ahayd saddexda kulan inay ka qaadato sagaal dhibcood, balse kooxdu waxa ay haysataa laba dhibcood oo keliya, oo laba kulan ayay baraajo gashay. Waana mid ka mid ah bilowgii ugu xumaa intuu watay tababare Jurgen Klopp, oo tababare Jurgen Klopp intuu watay kooxda Liverpool waxay ka mid tahay bilowgani ama saddexda kulan ugu horreeyey inay hal laba dhibcood oo kale kooxdu keento, mid ka mid ah weeyaan kuwii ugu xumaa intuu watay tababare. Haddaba haddaynu eegno qaab ciyaareedkii labada kooxood iyo afkaartii tababarayaasha, aynu ku horeyno tababare Ten Hag iyo qaybtii hore ee kulanka sida uu u maamulayey. Oo ugu horreyntii waxa uu tababare Ten Hag wuxuu ugu muhiimsanaa ee uu ku maamulay ayaa ahaa pressure iyo wada raacasho, oo pressure-ka way wada sharaxi doonaa sida ay u sameynayeen kooxda Manchester United. Sidoo kale waxa uu tababare Ten Hag ku ciyaarayay inuu garbaha xidhay, oo ciyaartooyda Malacia iyo Dalot inay xidheen garbaha garoonka, taas oo yaraysay khatartii ciyaartooyda Salaax iyo Luis Diaz. Haddaba haddii aynu usoo gudagalno ama aynu sharaxno pressure-kii iyo cadaadiskii kooxda Manchester United sida uu ahaa, haddii aynu eegno xaaladan hadda, daqiiqadu waa daqiiqadii sagaalaad. Waxaa kubadda haysata kooxda Liverpool oo ciyaartooygan hoose goobada jalladii ku jirto oo ah Luis Diaz ayaa kubadda haysta. Haddii aynu u fiirsano, waxaa jirta ciyaartooyga gooba casaan ku jirto ama guduud, oo waxaasi waxa weeyaan ciyaartooydii kooxda Manchester United ee pressure-ka ama cadaadiska sameynaysay. Haddaba kooxda Manchester United waxaa cadaadiska wada sameynaya shan ciyaartooy, halkay kooxda Liverpool ay afar ciyaartooy yihiin. Haddaba ciyaartooyga Luis Diaz waxau isku dayi doonaa inuu kubadda u baaso ciyaartooyga Robertson, oo haddaynu dhammaystirno ciyaartooyga Robertson waxaa loo soo baasay kubaddii, balse hadda ciyaartooyga Robertson ayaa kubadda haysta oo waa ciyaartooyga goobada jaaladii ku jirto, waxaana pressure-ka ama cadaadiska saaray ciyaartooyga goobada cas ku jirto oo ah Sancho. Dhinaca kale haddaynu eegno goobooyinka cadaanka ah ciyaartooyda ku jirto, waa ciyaartooydii kooxda Liverpool, oo ciyaartooy walba ciyaartooy ayaa haysta. Ciyaartooygan hoose Luis Diaz waxaa haysta Dalot, McTominay waxa uu raacsay James Milner, Bruno oo khadka dhexe taagan isaguna wuxuu raacsay Henderson, halka uu ciyaartooyga Rashford uu raacsay Van Dijk. Oo ciyaartooygan Robertson waxa uu ku khasban yahay inuu kubad dheer oo laynka hoose la ciyaaro ciyaartooygan James Milner, balse kubaddii hadda waxa uu la ciyaaray ciyaartooygii oo waxaa qabsaday ciyaartooyga Scott McTominay. Haddaba ciyaartooyga Scott McTominay kubaddii marka uu qabsaday, haddaynu eegno laba ciyaartooy ayaa jiray garab taagan khadka dhexe, ciyaartooyga goobada cas ku jirta oo ah ciyaartooyga Henderson iyo ciyaartooyga goobada cad oo ah Bruno, halka ay jirto masaaxo bannaan oo u dhexaysa ciyaartooyda Joe Gomez iyo ciyaartooyga Virgil van Dijk. Isla weerarkan haddaynu dhammaystirno, kubaddii waxaa qabsaday ciyaartooyga McTominay, waxa uu si deg deg ah ula ciyaaray ciyaartooyga Bruno oo ka faa'iidaystay spaceka u dhexeeyey Joe Gomez iyo ciyaartooyga Virgil van Dijk. Ciyaartooyga Bruno kadib waa kan oo sawirkii oo dhammaystiray isla daqiiqadii sagaalaad weeyaan. Kubaddii marka uu qabsaday ama kubaddii waa ay ka dheeraatay, kadibna waa uu ku seexday oo waxa uu u baasay ciyaartooyga Elanga. Elangana waxa uu sameeyey fursad oo waa uu dhalin gaadhay, waxa ay ku dhacday birta. Mararkii kale ay kooxda Manchester United pressure-ka sameynaysay, sida tusaale ahaan oo kale sawirkan ka muuqata, daqiiqadu waa daqiiqadii 19aad, oo mar walba kooxda Liverpool ama kooxda Manchester United waxay ku sameynaysay pressure-ka si wadajir ah ayay u sameynaysay, oo ciyaartooyda oo dhan baa ka qayb qaadanayay, oo kubadda isla waxay si aadna u saarayeen dhinaca uu ka ciyaaray ciyaartooyga Robertson. Oo hadda kubadda waxaa haysta ciyaartooyga Robertson oo ah ciyaartooyga goobada guduudan ku jirto. Waxaa kooxda Manchester United mar walba joogay half-ka ama qaybta khadka dhexe ee kooxda Liverpool ugu yaraan shan ciyaartooy, oo hadda ciyaartooydan ay goobada jaaladii ku jirto oo shan ciyaartooy ah ayaa ah ciyaartooydii kooxda Manchester United uga qayb qaadanayay pressure-ka, taas oo kaliftay inay kooxda Liverpool kubadaha marka ay ka qaadaan inay kooxda Manchester United si toos ah u ciyaarto, ay weerartanto, ama ku kalifaysay ciyaartooyda Liverpool inay kubadda tuush u tuuraan ama ay iska fogeeyaan kubadda. Sidoo kale haddii aynu eegno xaaladan ama daqiiqadan oo mar kale ay kooxda.
Kooxda Manchester United samaysay pressure, oo daqiiqadu waa daqiiqadii 25aad. Kubadda waxaa haysta isla ciyaartoyga Andrew Robertson, balse haddaynu eegno kooxda Manchester United waxaa mar walba uga qayb qaadanayay pressureka ama cadaadiska ugu yaraan shan ciyaartoy, oo hadda kooxda Manchester United waxaa gudaha ugu jira ama pressureka ama cadaadiska sameynaya shan ciyaartoy, oo ah shantan ciyaartoy ee goobada jallada, goobada casaankii ku jirto. Haddaba ciyaartoyga Robertson waxa uu u baasi doonaa ciyaartoyga dhexda kasoo ordaya oo ah Elliot, oo haddaynu dhammaystirno ciyaartoyga Elliot kubaddii waa uu usoo dhowaaday, oo waa ciyaartoyga goobada iyo jaalladii ku jirto, balse kooxda Manchester United waxaa kusoo kordhay pressurekeedii hal ciyaartoy, oo kooxda Manchester United waxa ay noqotay inay lix ciyaartoy pressure ku saarto kooxda Liverpool ama ay cadaadis ku saarto, oo hadda waxaa ka muuqda horteena ciyaartoyda Manchester United oo lix qof ah, halka ay kooxda Liverpool ciyaartoyda yihiin ilaa shan ciyaartoy. Hadda ciyaartoygan waxa uu soo baasi doonaa ciyaartoygan hoose oo ah James Milner. James Milner intaa kadib kubad dheer ayuu ciyaartoy ciyaartoyga James Milner, oo waxaa dhacay marka in foul lagu galay ciyaartoyga Luis Diaz. Dhinaca kale haddii aynu eegno, sidoo kale waxaa jirtay xaalad la mid ah, oo hadda kubadda daqiiqadu waa 31. Kubadda waxaa haysata kooxda Liverpool, waxayna isticmaalaysaa touch ama touch ayay isticmaalaysaa. Haddii aynu eegno kooxda Liverpool ciyaartoyda uu joogta ama khadka dhexe ciyaartoyda ka dambeysa ee ka qayb qaadanaysa kubad soo dhisida ayaa ah ciyaartoy ka kooban lix ciyaartoy, oo ah ciyaartoydan goobada jaallada ama huruudda ay ku jirto. Haddii aynu eegno dhinaca kale, kooxda Manchester United mar walba waxaa uga qayb qaadanayay ilaa shan ciyaartoy, oo hadda sida sawirka ka muuqata waxaa pressureka ka qayb qaadanayay shan ciyaartoy, oo ah shantan ciyaartoy oo goobada casaanka ku jirto. Ciyaartoyga Elliot ayaa touchka ciyaaray ama touchka baasay, waxauna u tuuray ciyaartoyga Robertson. Haddii aynu dhammaystirno, waxaynu arkaynaa inay isla markiiba kooxda Manchester United pressurekii soo saartay ama cadaadiskii, oo ciyaartoygan hoose ee goobada cadaankii ku jirto waxaa raacsan ciyaartoy khadka dhexe, ciyaartoy walba ciyaartoy baa raacsan oo waato goobada cad ku jirto. Ciyaartoyga Elliot waxa uu ku khasbanaaday inuu u celiyo goolwada Alisson. Haddaba goolwada Alisson markii uu celiyey, isla markiiba waxaa cadaadis saaray ama pressure isaguna ciyaartoyga Marcus Rashford, waxuuna ku khasbanaaday goolwada Alisson inuu kubadda fogeeyo, oo kubadda touch ayuu u saaray. Oo kooxda Manchester United marka ay pressureka saarto kooxda Liverpool, waxay ku khasbaysay inay kubadda koonaha garoonka u saaraan ama inay kubadda fogeeyaan ama way qaadanayeen oo fursado toos ayay goolaha weerarayeen. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay ku ciyaaraysay haddii ay fursad hesho oo kale inay baasaska ugu gaaban ku gaadho goolaha, oo hadda kubadda waxaa haysta ciyaartoyga Christian Eriksen, oo ciyaartoyga goobada jaalladii ku jirta khadka dhexe taagan, waxuuna baas dheer la soo ciyaari doona ciyaartoygan hoose goobada jaalladii ku jirta oo ah Sancho, oo waxaa meesha ka maqan ciyaartoyga Andrew Robertson. Haddaba kubad dheer waxa ay kusoo dhaafi doontaa kooxda Manchester United ilaa afar shan ciyaartoy oo ah kooxda Liverpool. Oo haddaynu dhammaystirno, hadda waxaa loo soo tuuray ciyaartoygii Sancho. Ciyaartoygan halka hoose ka muuqda ayaa ciyaartoygii Robertson oo weerarka ku maqnaa. Ciyaartoygii Sancho ama kooxda Manchester United waxay ku weerartamaysaa afar ciyaartoy, halkay kooxda Liverpoolna ku daafacanayso saddex ciyaartoy oo kubadda ka horeeya iyo saddex ciyaartoy oo kubadda ka dambeeya. Oo ciyaartoyga Sancho waxa uu u baasi doona ciyaartoyga Marcus Rashford oo dhinacan midigta usoo bixi doona, balse kubadda waxaa badbaadiyay goobada Alisson. Haddaba intaas waxay ka mid ahayd afkaartii ama siduu u maamulayay tababare Ten Hag qaybta hore ee kulanka. Haddii aynu u gudagalno qaybtii dambe ee kulanka, kooxda Liverpool ayaa isbedeshay oo waxay samaysay weerar dedejis oo si deg deg ah ayay weerarka u aadaysay, halka ay qaybta hore gaabinayeen oo ay wakhti qaadanaysay inay kubadda kooxda Liverpool goolaheeda kasoo qaato ay weerarka kooxda geyso Manchester United. Oo waxaa soo galay ciyaartoyga Fabinho iyo Carvalho oo wax ka bedelay khadka dhexe, iyadoo aad moodaysa inay xilli dambe soo galeen. Oo kooxda Liverpool waxay abuurtay fursado badan, balse may ahayn kuwa khatar badan, oo mar walba waxaa soo celinayay kubadaha daafaca. May ahayn kubada la odhan karayo waxay hayaan fursado khatar ah oo ay kooxda goolal ka dhalin karto. Dhinaca kale, ciyaartoyga Anthony Martial ayaa bedel kusoo galay bilowgii ciyaarta, oo ciyaartoygan waxa uu soo geliyey tababare Ten Hag. Ciyaartoygan ahaa ciyaartoygii goolka labaad caawiyey ayaa sababihii uu soo geliyey tababare Ten Hag waxaa ka mid ahayd inuu ciyaartoygani yahay ciyaartoy kubad haysan kara, oo kooxda markay counter-attack ku ciyaarayso ama weerar celin markay kooxda ku ciyaarayso, ciyaartoygii marka loo soo baaso haddii uu kubadda markiiba tuuro, waxaa laga yaaba inuu ciyaartoygu u tuuraya offside ku jiro ama in ciyaartoyda kala qabsadaan. Balse ciyaartoyga Anthony Martial kubadda marka loo soo tuuro waa uu controlaya oo waa uu la wareegaya, oo sidii uu ku sameeyey ciyaartoyga Van Dijk goolkii koowaad markii loo soo tuuray waa uu kala wareegay, kadibna waxa uu tuuray ciyaartoyga Marcus Rashford oo goolkii labaad dhaliyey. Haddaba markii dambe kooxda Liverpool gool ayay la timi oo waxay isku dayday inay kulanka kusoo laabato, balse kooxda Manchester United oo si fiican u ciyaartay oo 11-ka ciyaartoyba si fiican u ciyaarayeen oo ay ku dabaqeen ama ay garoonka kusoo bandhigeen waxyaabihii iyo afkaartii uga baahnaa tababare Ten Hag, haddii ay noqoto daafacasho, weerar, pressure iyo sidoo kale counter-attack, taas ayaa u diiday kooxda Liverpool inay dhaliso gool ama ay la timaado gool labaad, iyadoo goolka koowaad ka yimaaday corner ama kubad corner uu ka yimaaday. Sidoo kale xidigii kulanka waxaa ka mid ahaa ciyaartoyda Lisandro Martinez iyo Raphael Varane oo markii ugu horreysay iska garab ciyaaray, balse waxaynu arkaynay inay si wada jir ah u ciyaarayeen. Haddaba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee guusha u keenay kooxda Manchester United waxaa ka mid ahayd inay ciyaartoyda kooxda Manchester United ay u dagaalamayeen kubadda, oo haddaynu eegno qaybtii hore oo dhan ee kulanka, kubadihii ay laba ciyaartoy u wada yimaadaan, hadday noqoto kubadda sare iyo kubadda dhulkaaba, Waxaa mar walba ku guuleysanayay ama kubadda qaadanayay ciyaartoyda kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaartoyga Sancho ayaa kamid ahaa isaguna xidigihii kulanka, halkay qaybta hore ciyaartoyga Bruno xorriyad haystay oo khadka dhexe Liverpool aanu ciyaartoygan ilaalinayn. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester United ayaa guushii koowaad ka gaadhay kooxda Liverpool. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaal.